Magaceyga waxaa waaye Shucayb Cabdulaahi Xaaji, magac oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Magaceyga afgarashadana waxaa waaye Axmed, oo waxaana u qaabilsanaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir khaasatan waxa ani aan shaqo ah gacanteeda ah ku qabto waxaa waaye mid qaar ka tirsan suuqa weyn iyo kuwa oo luuqan oo isbitaal Madiina ka mid ah. Tan hadda oo dowladda ugu dambeysay ay soo qabatana waxaa waaye mid oo siliga Ameerikaanka ah.
Anoo Ismaaciil Maxamed Awees oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo magaciina naasta lee yaqaana Yaxye ayaan u xil saarnaa degmada Wadajir iyo Dharkiinley. Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley oon ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya. Marka falkii markii oo noo dhici waayey kadibna oo naga katibina kadibna waa ayaan ka soo noqonay ciidamada dowladda ayaa gacanta noogu dhigeen. Kadib shacabka Soomaaliyeed waxaa wareysanaa cafis iyo dowladda Soomaaliyeed oo falkan nagu soo qabatay, iyadana cafis ayaa weydiisanaa.
Magacaygu ah Maxamed Cusmaan Macalin Axmed, kuna magac dheer oo la yaqaano Cabdiweli, kuna dhashay Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaa la dhahayay anigoo ka tirsanaa mudda xarakada Al-Shabaab una qaabilsanaa u kala gudbinta hubka. Maanta waa gacanta ku jiro dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jiro. Waxaan ka codsanaa hubkaas aan u geen jiray eheladii lagu dhibaateeyey, dadka lagu dhibaateeyey eheladooda inay cafiyaan.
Waxaan idiin sheegayaa in raggaas hubaysan ay dil rabeen, nafteyda u soo duuleen. Waxaan idiin sheegayaa waxaan ka hoos joogaa ciidanka booliiska soo qabtay ama had u celinayaa. Waxaan rabaa in micnaha ii sheeg meel lay geeyo, ilmahayga iyo aniga la meeleeyo. Odagayga waa boolis, waxba ma haysayo. 7 carruur aan korsanayay, marduuf jaad aan gadaayay, nafteyda u soo duuleen in meel ay saaran rabo. Madaxweynaha uu sheegaya, ra'iisul wasaaraha uu sheegayaa, baaq dheer aan dirayaa, wax laga qabto.
Aad iyo aad uga mahad celinaya ciidankii iyo islaamaha amniga oo runtii ku guuleystay inay nimankan dhagarqabayaasha ah oo ku dhex dhuumanaya degmadan muddo dheer inay soo qabtaan. Waxaa jira dad badan oo ayaga ku xirnaa oo aan hadda ku raad joogno, ayaguna ay warbixinadii ku habboonaa laamaha amnigu ay wareysteen. Sida aad arkaysaanna way qiranayaan. Gabadhiina ayadaa hadashay oo runtii aan aad uga calool xumaanayno qadarka, laakiin waqtigeeda wax ka dhinnaa. Aad iyo aad uga mahad celinaya laamaha amniga, maamulka gobolka iyo taliska ciidanka booliiska gobolka iyo kullina. Waxaan ku dadaalaynaa sidii aan nimankan cadowga wax uga qaban lahayn. Way dhici karaan waxyaabo badan oo magaalada ka dhaca, laakiin dadaalku ma yara.